Wabarakaatu. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa Somali Public Radio, aad nagala socotaan 93 90.3 FM Minneapolis iyo 106.7 St Paul. Halkaasna waxay ahayd Magool iyo Hooy Afrikay Hurudoy, halkaa cunyaya hurudoy. Caawa waxaa studioga nala jooga Saciide Maxamed oo ka socota Wells International. Saciido, wax ma nooga sheegi kartaa WellShare International?
Asalaamu calaykum dhegeystayaal. Qadra, waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa la dhahaa marka koowaad Saciide Maxamed, waxaana ka socdaa WellShare International ururka la dhaho. WellShare wuxuu bilowday, waxaa la aas-aasay 1979-kii. Kowgii waxaa la dhihi jiray Minnesota International Health Volunteers. Magacana wuxuu bedelmay 1909-kii, waxaa loo bedelay WellShare International. Ujeedada programkan waxaa waaye in waxaan la shaqeynaa caruurta, dhalinyarada iyo dumarka Minnesota iyo adduunka kaleetooba. Waxaan ka shaqeynaa Uganda, Tanzania iyo Kenya. Waxaan oola shaqeynaa Minnesota dhexdeeda dhalinyarada iyo dadka waaweyn caafimaadkooda saan u horumarin lahayn. Mahadsanid, Qadra.
Waan gartay. Waa maxay ujeedada East African Smoke Free Program?
East African Smoke Free Program wuxuu bilowday February 2013 sanadkan. Ko waxaan la shaqeynay sida Riverside iyo buildingyaashaas, waxaan ka dhignay smoke free, sida dadka ugu cabin sigaarka guryahooda dhexdooda. Kabacdi waxaan soo saarnay barnaamijkan la dhaho East African Smoke Free Program, uu ujeedadiisa tahay in la yareeyo halista sigaarka iyo qiiqa sigaarka sida bulshada Soomaaliyeed iyo East African yaasha kaleetolo degan gobolka Minnesota. Waxaan la shaqeyneynaa maamulayaasha buildingyaasha iyo waxaan la shaqeyneynaa bulshada Soomaaliyeed dhammaan saan u joojino halista sigaarka iyo qiiqa sigaarka.
Waan gartay. Muxuu barnaamijkani muxuu muhiim u yahay?
Wuxuu muhiim u yahay barnaamijkan sidii loo joojin lahaa qiiqa sigaarka oo laisku cabo, maadaama ay khatar halis badan leedahay, cuduro badana laga qaadaa. Waxaana la shaqeynaynaa, sidaan horey u dhahayba, Soomaalida iyo East African yaasha oo degan Minnesota, oo khaasatan degan Minneapolis dhex degan aan la shaqeyneynaa. Waxaan la shaqeyneynaa caruurta iyo dhalinyarada si iskaga joojin lahaayeen sigaar cabka iyo agtooda sigaarka lagu cabo. Waa halis caafimaad oo daran oo xun.
Ma xaafado gaar ah ayaad ka shaqayn doontaan mise guud ahaan magaalada oo dhan?
Waa su-aal fiican, Qadra. Waxaan la shaqeyneynaa afar degmo ama neighborhood oo la dhaho sida Riverside ay Soomaalida u badan yihiin iyo Elliot Park, Whittier iyo Phillips. Afartaas degmaan la shaqeyn doonaa, insha Allah.
Maxaad u doorsateen xaafadahaas?
Waxaan u dooranay xaafadahaas waa xaafado ama degmooyin u badan yihiin Soomaalida. Waxaa ku yaala masaajidada, waxaa ku yaala meelaha businesska, dadkii dhan iyo bulshada dhanaa degan meeshan. Cudurada iyo sigaarka lagu cabana wuu ku batay. Marka annaga iyo ururo kaleetoola caafimaadka oo Minnesota isla shaqeynayna saa u joojino dhibaatadan oo communitygeena haysato.
Waa hagaag. Su-aasha kaloon ku weydiin lahaa, Saciida, waxa weeye: waa maxay qiiqa sigaarka ama tubaakada agteeda lagu cabaa oo loo yaqaano second hand smoking?
Qadro, qiiqa sigaarka waxa wuxuu ka kooban yahay waxyaalo badan. Haddii aan ku faahfaahiyo, waxaa kamid ah sigaarka iyo pipeka iyo hookahda oo shiishada oo hadda ku badatay dadkeena iyo dhalinyarada uu ka kooban yahay. Waxaa waaye qiiqa sigaarka qiiq agtaada lagu cabo ama ka imaanaya qof agtaada sigaar ku cabayo, qiiqaas oo halis caafimaad badan leh oo cuduro badan laga qaado. Haddii aan ku faahfaahiyo second hand smoke waxaa waaye ama qiiqa sigaarka waa qof tusaale ahaan agtaada sigaar ku caba, qiiq afkiisa kasoo baxaya adiga sii neefsanaysid oo cudur ka qaadaysid ayaa la dhahaa qiiqa sigaarka ama second hand smoke loo yaqaanaa. Wuxuuna cuduro badan u keenayaa adiga, qoyska, shaqsi ahaantaada iyo dariskaada iyo dadka dhan ayuu halis caafimaad darro u yahay. Agtaada in lagu cabo keliya maaha. Haddii lagu cabaayo meeshaad degan tahay, degmada ama apartmentiga ama meeshaad degan tahay, qofka ag cabaayo wuu kuu soo geli karaa gurigaada, waana wax aada u xun.
Wax ma nooga tataaban kartaa halisaha caafimaad uu keeni karo qiiqa sigaarka lagu cabayo agtaada, maadaamaad noo yara tataabatay?
Aan kuusii faahfaahiyo. Horta hore, midda koowaad, sigaarka wax oo safe ama aha, ama agtaada ha lagu cabo ama banaanka ha lagu cabo, wax oo safe level amaba jiraba. Midda labaad, cudurada way kala duwan yihiin qofka si ugu dhaco, qofka weyn iyo qofka yar. Haddii aan kuu sheego ciyaalka yararka waxay ka qaadi karaan dhaga xanuun, dhimasho deg deg ah, Inuu habdhiska caafimaadka uu cudur u keeno. Waxaa kaloo laga qaadaa ciyaalka, wuxuu ku ridaa qufac badan, hindhiso badan iyo neefta ku dhegdhegtay cunug yarka ahaa. Waxaa kaloo laga qaadaa pneumonia laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa kaleetoole asmada. Ciyaalo badanaa hadda asma ku dhaceen. Waxaana laga qaadaa sigaarka agtaada lagu cabo. Inaa cabtid maaha, agtaada hadii lagu caba xataa waa ka qaadi kartaa. Dadka waaweynna waxaa ku ridaa kansarka sambabada. Waxaa laga qaadaa kale wadna xanuun, iyo waxaa laga qaadaa dumarka uur kale inuu ciyaal yar ama weyd yar inay dhasho ee ku sababeysaa qiiqa sigaarka.
Waan gartay. Marka dhegeystayaal badan baa is odhanaya, allaylehe, ma u dhiman kartaa sigaarka aanad adigu cabinba laakiin lagugu cagcabay?
Waa u dhiman kartaa, waana loo dhintaa wadankan. Dhimashada ugu badan oo wadankan waxay ka imaaday sigaarka agtaada lagu cabo ama waxaa loo yaqaano second hand smoke ayaa laga qaadaa. Haddii aan ku siiyo tusaalo, sanad kasta wadankan waxaa dhimato 53,000 oo qof ah waxaa u dhimato qiiq agtooda lagu cabay. Dadkaasna waxaa waaye 46,000 oo dadkaasna waxay u dhintaan wadan xanuun. 3,400 dadkaasna waxay u dhintaan kansarka, kansar, lung cancer wax loo yaqaana u dhintaan. Marka haa, waa loo dhiman karaa, waana loo dhintaa, waana cudur aada iyo aada u xun.
Sacdiyo, ma kula tahay sigaarku inuu ka halis badan yahay daraagooyinka kaleeto amaba khamrigaba aan idhaahne?
Haa, wuu ka halis badan yahay sigaarka. Sidaan hore kuugu sheegaba, sigaarka waxaa waaye waxa ugu horeeya oo loo dhinto wadankan. Haddii loo fiiriyo khamrada ama loo fiiriyo daroogooyinka waaweyn, sigaarka ugu badan wixii loo dhinto. Maalin kasta wadankan sigaarka waxaa u dhimato 16 qof aa u dhimato. Sanadkii waxaa waaye 5,000 oo qof waaye. Haddii aan u barbar dhigno khamrada, khamrada waxaa u dhinto 342 qof sanadkii, waxaa waaye 125,000 oo qof. Midda ugu dambeyso tubaakada waxaa u dhimato 430 qof aa u dhimato, kun oo qof sanad kasta. Marka haddaa nambarada isku fiirisid, dadkii u dhintay alkohoolka ama u dhintay daroogooyinka waaweyn waxaa ka badan dadkii u dhintay tubaakada. So tubaakada aad iyo aad ay u xun tahay, dad badan aan u dhinto wadankan. Marka waa inaa ilaalisid caafimaadka qoyskaada iyo nafsadaadaba, inaad ka ilaalisid tubaakada oo ka carartid meelaha lagu cabaayo adigaan aad cabinin. Tubaakadan waxaa waaye midda wax wadankan waxaa waaye free, waa qof kastaa gadi karo, qof kastaa gadan karo, qof kastaa cabi karo. Haddii loo fiiriyo khamrada, waxaa inaa ahaatid waa 21 inaad jirtid waaye inaad cabtid, laakiin tubaakada qof kastaa gadan karo, saaxiibadaa kuusoo gadi karo, waa wax aada iyo aada u xun.
Marka waxaan ku weydiin lahaa, imise kiimika ayaa ku jirta sigaarka? Dad badan baan ogeyn oo iska caba oo isdhahaya sigaar waa tubaako keliya.
Ha, aniga ko horta hore aan kuu sheego, tusaale ku siiyey, markii ko aan barnaamijkan aan soo galay inaa wax ka barto ama bulshada ka wacyigeliyo, ma ogeen inay ku jirto 70,000 oo 7,000 oo kiimiko inay ku jirto ma ogeen. Sigaarka waxaa umaleynaya, waa maqlay wuu xun yahay, wuxuu u xun yahay caafimaadkaada, laakiin ma ogeen 7,000 oo chemical inay ku jirto. Kiimikoyaashaasna 250 waxaa laga qaadaa kansarka. Waxaa waaye waa halis culus oo toxic waaye kiimika ah, dadkana way dishaa, kansar badanaa laga qaadaa.
Dhegeysta, weli waxaad nagala socotaan waa KFI 90.3 FM Minneapolis iyo 106.7 St Paul. Caawa waxaana la joogta Saciide Maxamed oo ka socota Wells Share International. Haddana waxaynu yaro qaadanaynaa qadar yar oo xayeysiin ah.
Dabargoy ubadkii yaa dunshay, yaa diirtay dalkaygii oo dambigaa leh, yaa dooxay duqaydii iyo dumarkii, dabargoy ubadkii? Waa su'aal da'weyne, degdeg iga jawaaba. Yaa diidan dowladnimadii? Yaa diidan isku dubnidii? Yaa diidan dowladnimadii? Yaa diidan isku dubnidii? Duulaankiyo afduubka duunyaha badda yaa ka dambeeya? Dadayartan jiga duuban isdilayo ismiidaanka u diray. Duulaankiyo afduubka duunyaha badda yaa ka dambeeya? Dadayartan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan waa Somali Public Radio, aad naga dhegeysanaysaan 90.3 FM Minneapolis iyo 106.7 St Paul. Caawo haddaad wax su-aala u hayso Siciide Maxamed oo ka socota Wellshare International, waxaad naga soo wici kartaa 612-341-0980. Siciido, aan barnaamijkii aan sii soconay, su-aashii aan kuweydiin lahaa oo ku xigtay waxa weeye, maxay kala yihiin, waniga kuweydiiyey, maxay kala yihiin kiimayaasha laga helo sigaarka? Kaleeton kuweydiin lahaa waxay tahay, maxaa sunta lagu daray sigaarka? Waa maxay sunta lagu daray? Sun baa jirto lagu daray sigaarka oo aad noo sheegi kartaa?
Haa, sida hore usoo sheegay, waxaa ku jirta 70,000 oo chemical ku jirta sigaarka. 250na waxaa waaye toxic chemicals waaye. 69 oo kamid ahna waxay sabab u yihiin kansarka. Marka kiimikayaasha haddaan qaar tusaale kaaga soo qaado, waxaa ku jirto kiimika la yidhaahdo acetone oo laga helo waxaa waaye xamuurada rinjiga cidiyaha waaye. Waxayna sabab u tahay inay cause gareyso keliya xanuun iyo beer xanuun. Marka sigaarka waxaa ku jiro acetone oo layaab leh. Sida dadku waxay isweydiinayaan, seebee ku dhacday inay loogu daro rinjiga, xamuurada rinjiga? Waxaa loogu daray waa natural, qaarkood way iskaga dhashteen. Waa waxaa waaye markii la abuurayay environmentii waxaasi soo raacday kiimika. Taas keliyana maahane, mid kaloo la dhahayo formaldehyde a ku jirto. Suntaas waxaa waaye sunta meydka. Dadka Muslimiinta badanaa ma isticmaalaan, laakiin dad oo waxaa jiraan isticmaalaan daawadaas ama chemicalkaas. Markuu qofka meydka dhinto ah korka looga daadiya siduu jirka u googo-inin. Markaas daawadaasa ku jirta sigaarka. Daawadaasna waxaa laga qaadaa san xanuun, korka jirka ku googo-a, dhuun xanuun, iyo waxaa laga qaadaa kansarka sanbabada. Midda saddexaad oo ku jirto waxaa waaye ammonia. Ammoniana waxaa loogu daraa sigaarka siduu qofka addicted ugu noqdo oo sigaarka u jeclaado oo iskaga goyn waayo aa loogu daraa. Marka waa aragteen dad badan ama dadaad qofaa taqaanid ama familigaada ama friendkaada oo saaxiibkaa oo sigaar cabo ku dhiheysaa "Iska jooji sigaarka," oo iska joojin karinin. Waxay iskaga joojin karin, kambaniyaashan soo saareen sigaarka waxay ku dareen daawadan ammonia la dhahayo siduu qofka u jeclaado oo iskaga gooyin. Marka haddaa iska goyin, haddaa rabtid inaad iska goysid, waxa waaye inaad daawooyin qaadatid. Si sahlan maaha sida la iskaga gooyo sigaarka. Daawada ammoniumkana waxaa waaye waxaa laga qaadaa asmo, waxaa laga qaadaayoo kaleeto le shuban, waxaa laga qaadaa skin tumors. Waa daawo aad iyo aada u xun.
Waan gartay. Marka ma jirtaa cid gaar u ah oo halis ugu jira khatarka sigaarka ama tubaakadaba?
Haa, way jirtaa. Baaritaankii badnaa oon sameynay aniga iyo dadka la shaqeeya, waxaa lasoo ogaaday inay ugu jirto halis u tahay dadkeena Soomaalida ama minority-ga, qaxootiyaasha degan wadankan, maadaama ay haysanin education loo sameynin ama barnaamijyo saan camal aan dadkeena haysanin. Dadku way iska cabaan sigaarka. Waxay u maleeyaan sigaarka markaa cabaysid keligaa inuu halis u yahay, laakiinse wuxuu halis u yahay, sida hadday u dhahnayba, qofka agtaada joogo, ama ha ahaado cunugaada ama dariskaada ha ahaado. Keligaa cudurka ma isku ridaysid, bulshada dhan aa cudur ku ridaysaa. Marka haa, dadkeena halis u ah, dadka waxa u ah qaxootiga ah oo inta degan oo ka warqabinin dhibaataduu leeyahay aa halis u ah. Marka waxaa saas daraaddeed aa loo soo saaray barnaamijkan, sida dadkii loo educate gareeyo oo la baro khatartiisa. Qofkii rabana markii kabacdi la barana, qofkii raba inuu iska joojiyo, waxaa jirta meelo laga caawinayo dadkaas.
Sidee ayaad u shaqayn doontaan?
Waxaan u shaqeyn doonaa, Qadroy, ko horta hore midda koowaad, dadka waxaa la barayaa sida hadeertaan waxaan sameynaya camal. Raadiyaha ka hadleynaa, telefishinka ka hadleynaa, meelaha joornaalada lagu soo qorayaa programkan cusub oo ka bilowday Minnesota oo la dhaho East African Smoke Free Program. Markaas kabacdi waxaan la shaqeyneynaa dadka communityga u ah leaders, sida imaamiyaashaan la shaqeyneynaa. Waxaan la shaqeyneynaa macalimiinta, qof kasto, xataa dhalinyarada, qof kasta oo taageeraya arrintan aan la shaqeyneynaa, sida uga joojino dhibaatadan communitygan iyo bulshada, oo kulligan u noqono dad caafimaad leh, caafimaad qabo. Haddii aada rabin xataa inaad iska joojisid sigaarka, waxaa waaye inaa iska joojisid inaad ku cabtid, at least gurigaada inaad ka joojisid inaad ku cabtid. Waxaan uga joojin kartaa inaa ku cabin gurigaada inaad taageertid markuu maamulayaasha gurigaada inaad la hadashid oo isku raacno in guryaha laga joojiyo in lagu dhex cabo.
Waan gartay. Dad badanoo waxaa jira haddana dhegeysanayo sigaarka caba oo leh, "Xagee baan caawimaad ka heli karaa?" Mise WellShare International may caawin karaan si aan u joojiyo sigaarkanan cabayo?
Haa, waan caawin karnaa annaga WellShare International. Waxaas hadeertaanba aan inta uga hadlaynaa sidaan dadka kuwa u gaarsiino barnaamijkan cusub. Waa noo imaan kartaa, officekeena imaan kartaa, xafiiskeena imaan kartaa, annagaa nala hadli kartaa, dadka shaqaalayaasha. Waa annaga ma haysano meel oo qofka looga joojiyo sigaarka, laakiin waxaan u direynaa meelo kale toole, sida takhtariinta isbitaalada, clinicska aan u dhahaynaa aada. Meelo badanaa jiro. Kaarka caafimaadka haddaa qabtid, waa daawooyinaa lagu qorayaa, waa lagaa joojinaa, lagula caawinayaa. So waa imaan kartaa meeshan, officekeena waa imaan kartaa. Hadhowni dhamaadkan waa insiinayaa saa nagula soo xiriiri laheedeen.
Officeka haddaba ma noo sheegi kartaa, Saciido?
Oo officekeen waxaa nagala soo xiriiri kartaa, nambarkeena waxaa waaye 612-230-3251. Taleefon keliya ma nagu soo xiriiri kartiin, waxaa nagula soo xiriiri kartiin email aa noo soo diri kartiin. Emailkeenana waxaa waaye easfp@wellshareinternational.org. Waxaan qabnaa xataa Facebook. Facebookena waxaa waaye East African Smoke Free Program. Nala soo xiriira, jeclaada pagekeena, waxyaalo fiicfiican oo muhiim aan kusoo qornaa Facebookeena. Twitterna waan leenahnay. Twitterkeenana waxaa waaye @easfp. Mar labaadan kusoo celiya, nambarkeena waxaa waaye 612-230-3251. Emailkana waxaa waaye easfp@wellshareinternational.org. Facebookeenana waxaa waaye East African Smoke Free Program. Twitterkana waxaa waaye @easfp.
Haddaba sanadadii haddana soo dhaafay, anigu kolley cilmigan u qabo, waxaa dhacday wax la yidhaahdo meel kasta waxa laga caba bahashan la yidhahdo shiishada. Maadaama iyaduna qiiq leedahay, ma la mid baa sigaarka mise way ka halis yar tahay?
Shiishada hadeertaan bulshada Soomaalida aaday ugu badatay. Waxaa waaye dhalinyarada dhan sameeyaan oo caadi iska noqotay. Dadku waxay ku dhahayaan xataa shiishada haddaa dhahdid way xun tahay, ma xum ay ku dhahayaan. Waxaa waaye waxay dhaheen furuuda ku jiro, waa caafimaad, waa baashaala loo sameeyaa, hal maraa la cabaa laga yaabaa bishii, laakiin way ka halis badan tahay sigaarka. Waxaa waaye shiishada marka hal markii aa cabtidba waxay lamid tahay adoo cabaaya 100 ilaa iyo 200 sigaar. Marka adiga imagine hal mar adoo cabaaya, qof ma cabi karo hal 100 sigaar hal mar ilaa iyo 200. Laakiin shiishada waxaa waaye kaa adi cabaysid maahane, kii saaxiibada cabayan, dadkaas meesha jooga dhan iyo qiiqa qolka dhan aa ku galayo sanbabadaada iyo feerahaada. Marka aad iyo aad uga halis badan tahay. Kiimikada ku jirtana way ka badan tahay midka ku jirta sigaarka. Waana cudur xun oo cuduro badan oo kugu dhacayo, waana loo dhintaa. Marka aad iyo aad ugu badatay bulshada Soomaalida. Asagana wuu ku jiraa programkan, barnaamijka waxaan ka hadlaynay sigaar keliya ma aha, waa wax kastoo qiiq leh, waa tubaakada. Waxa waaye xataa sigaarka noocyo badan uu leeyahay. Sigaarka midka dheer oo la cabo bas dadkeena u badan, laakiin waxaa jiro Faruurta hoosteeda tobaakaa gashan kartaa. Noocyo badan, si badan u cabi kartaa sigaarka, midoo qiiq lahayna xataa jiro. Marka aad iyo aad ay halis u tahay kulligood.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Marka su-aalihii anigoo soo dhammaynaya, sidee ayaa looga badbaadi karaa khatarka qiiqa sigaarka?
Waxaa looga badbaadi karaa khatarta qiiqa sigaarka, midda koowaad waa inaa iska ilaali. Waa kow inaa horta hore waxaa waaye inaa baratid waay khatartuu leeyahay. Wax kasta markaa kow baratid aa iska dayn kartaa. Waxaada aqoonin oo jaahil ka tahay normal kula noqonaysaa, ama maba taqaanidba waxay adiga siday ku effect garaynaysa ma taqaanid. Ko waa inaa barataa. Midda labaad waa inaa ka carartaa meelaha sigaarka lagu cabo, ama qof agtaada hadduu ku cabaayo ka fogow, gurigaada ha ku cabin. Haddaa sigaar cabtid, caruurtaadii, faamiligaada iyo qoyskaada ha ku dhex cabin. Banaanka la aad. Banaanka ma aha guriga hortiisa inaa la aadid. Guriga hortiisa hadaa istaagtid, qiiqa weli guriguu soo galaya. Banaanka waxaa waaye cabaar gurigaada ka fogow, meel gurigaada ka fog soo cab. Waxaa kaloo uga badbaadi kartaa inaa dadka ka shaqeeyo meelaha degan tahay ama maanajaro dadka loo yaqaano waa inaa la xiriirtaa oo u sheegtaa oo dhahdaa: "Annaga mar jeclin in sigaar lagu cabo meeshaan," oo programkan taageertaa. Annaga waxaan rabnaa inaad meel kastoo Soomaalida degan tahay oo sigaar lagu cabo inaan ka joojino guryahooda. Waa inaad taageertaa oo dhahdaa aniga manager ku dhahdaa: "Ma rabi sigaarka in lagu cabo gurigeyga ama buildingka dhan." Haddii aad dhahdid: "Aniga ma kala jecli, ani ma cabaayay, dariskeyga cabaay, ma iisoo galaayo," taas qalad waayo, wuu kuu soo galayaa. Haddaa tusaale kusii, guri kasta wuxuu leeyahay musqul ama meelo oo duldulaal guriga dhexdiisa ku yaalo. Haddii aad degan tahay kor oo cidda hoos kaa hooseysa sigaar cabayaan, qiiqa wuu ku imaanaya. So inaa dhahdid maaha: "Aniga ma cabi, waxba igama gelin arrintan." Waxbay kaa galeen. Dariskaada haduu cabaayo kusoo gaaraysaa adigana. Ma fiicna waxaada sameynin inaa u jiratid. Marka waxaa waaya inaad taageertid programkan oo iska daysid in sigaar guryaha lagu cabo iyo meelaha lagu cabayo inaad ka dheeraatid. Qof cabaaya haddaa aragtidna waa inaa u sheegtid oo dhahdid: "Saaxiib, agteyda ha ku cabin, halkaas igala fogow, marab inaad jirado."
Marka mar labaad ugu soo celiya dhegeystayaashayada, xageebay kaala soo xiriiri karaan, xageebay idinkala soo xiriiri karaan idinkoo ah WellShare International?
Dhegeystayaal, waxaa nagala soo xiriiri kartiin nambarkeena oo ah 612-230-3251, ama email baa noo soo diri kartiin oo emailkeenana waxaa waaye easfp@wellshareinternational.org, ama Facebook page aan leenahanay oo ah East African Smoke Free Program, ama Twitterkeena oo ah @EASFP. Mar labaad aan kugu soo celiyo, taleefonkeena waxaa waaye 612-230-3251. Emailkeena waxaa waaye easfp@wellshareinternational.org. Facebookeenana waxaa waaye East African Smoke Free Program. Twitterkana waxaa waaye @EASFP. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa kulligiin inaad taageertiin programkan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Saciido. Halkaasna waraysigii ayaan kusoo dhammaynaynaa oo maanta ka hadlayay qiiqa sigaarka, ama aan idhaahdee second hand smoking. Barnaamijkan waxaan soo dhigi doonaa web pagekeena hadduu Ilaahay idmo, waa www.spr.fm, ama waxaan soo gelin doonaa Facebookeena oo ah Somali Public Radio. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan emailkeena, waa somalipublicradio@gmail.com. Haddana weli waxaad nagala socotaan KFI 90.3 FM Minneapolis iyo 106.7 St Paul. Haddana waxaynu u galaynaa dhinacii iyo sugaanta. Heesta aan soo qabanay caawo waa heestii Axsaab iyo Soomaaley Tahay. Dhegaysi wanaagsan.
Mahad Imaani ee dhegeysi wanaagsan.